Abaabul gala, daldal isku abaabula, daldal isku abaabula. Kow, waxaad ka fikirtaa dalka aad adigu joogto, maadaamaad qurba joog tahay Gadabuursiya, dalka aad adigu joogto inaad dadka jooga Gadabuursi gacanta ku qabato, inaad la sheekaysato, inaad uga sheekayso hagardaamooyinka iyo masiibooyinka socda iyo halkay wax ku socdaan. Dalka kugu xiga ka joogaya sidaa, haddana dallad guud samaysta, haddana dallad qaaradeed samaysta, haddana dallad isku wada keenaysa America iyo Canada iyo haddii waa lakuu roon yahay Yurub, dhammaan dadku hal mar ay isla wada xidhiidhayaan. Updateka aan anigu hayo waa inaad adiguna hayso adoo jooga kaala duniya. Updateka ka Edmonton joogayo uu hayo waa inaan anigoo halkan Austria jooga isla daqiiqadaaba aan hayaa. Sidee ku suurta gali karaysaa? Communication, wada xidhiidh, in la wada xidhiidho, laga wada sheekaysto, waxaan ka sheekaysta, group group kaga sheekaysta, wax isweydiiya, wax isweydiiya. Dadkeennii waa la suuxiyey, colna uu is abaabulayayo, uu isdiyaarinaya oo hadh iyo habeen lama gabanayo. Wuxuu leeyahay anigu diyaar baan soo noqonayaa, waana imanayaa buu leeyahay. Dadkeenniina way suuxsan yihiin. Facebookyadii waxa lagu yidhi waxaad ku qortiin Ciise Gadabuursi, walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, waa wiilkii, waa abtigii, waa gabadhii, waa habaryarteed, waa hooyadii, waa aabbihii, hoogayo baayey. Ciisena wuxuu ku leeyahay abtiyo, yeh abtiyo, dee waan kuu soo socdaa, dee anigu waan imanay, dee abtiyo, dee seedi, anigu waan kuu soo socdaa, dee sagaaradan kaala bixi, dee seedi, dee seedi, anigu cumahan ku qaban, dee seedi, waan ku ceejin, dee habar yar, dee baryahan kaa goosan, naasahan kaa dhuuqi. Waxaasuu ka sheekaynaya Ciise. Are you demas? Ma annagaa waalan mise dadkan waan soo soconaale baa waalan? Kaar victimana way xoqanayaan Ciisu, waxay ku odhanayaan annagu Gadabuursi dee waan isdhalnaa, Ciise dee ma caytamo, Ciise ma caytamo. Ciise dee ma sheeg sheego. Waxaad ku jirtaa xaalatul hujuum, weerar baa tahay. Maadaa waalan mise anaa waalan? Dibis kugu noqo. Maalin dhexdaasay wiil bay wada daawadeen mamaasana oo bafuur labaa oo xidigta Jarmalku waraysanaysay, meelaha ka daawadeen Ciise badani. Qaar aan family nahay baa ku jira oo dee ma ogid dee horta waxaas xaqiiq way jirtaa, waxyaabo badan oo jira way jiraan oo wixii uu ka sheekeynaya anigu waan daawaday. Waxna waxaad moodaysa inuu foosto ku riixayo. Intay soo wada daawadeen bay ku leeyihin Ciisaha cayda ka daa, waad isku egtihiin. Dee ma annagaa isku ekaysiinay? Ilaahay 40 qof buu abuuray adduunka dushiisa isku wada eg. Annagu Gadabuursi baana, annaga garbadhilaan leedhaa. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil mamaasana oo bafuur labaa ayuu ahaa. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal. Halkeed iigu soo wada indhagoodeen? Abroodaegyadii baa soo wada wacaya, ilmaabtiyaashii baa soo wacaya, wargara waa dhiile dee kadaa, dee reerka cayda kadaa, dee maxaad samaynaysaa dee? Waar aniga maaha, dee waan isku egnahay un. Qofku Ilaahay yakhluqu shabaha fi 40, 40 baa isku eg adduunka dushiisa. Annaga ma ahayn. Annagu waxaan ka sheekaynaa un Gadabuursi iyo danihiisa iyo inuu isdiyaariyo, inuu ciidan beeleed samaysto, inuuna aaminin Somalilantan, inuuna ma garanaysaa isdhiganin irbadan suuxdinta lala daba socdo, inuu siirooga iska jaro, yidhaahdo war qabiil baan ahaye, systemku dee ha inoo shaqeeyo, xafiiskaaga fadhi, systemku xafiiskaaga ka shaqeeyo, kii waxadaha soo qabto, kii wax dhacayo, kii wax dilaha soo qabto, systemku waxyaabahaasu ka shaqeeyaa, systemku dhulkuuma difaacayo. Anu waxaasan ka sheekeeya, anu toobigada noocaasan ka hadlaa. Anigu kama hadlo ChatGPT iyo Saylac alkeed ka degantihiin iyo sodoh la subkay iyo maxaa iga galay anigu waxa adigaa iskale. Ninkii lahaa baana ka sheekeeyey, aniga ma ahayn liqa.
Kamarad soo qaado, kitaab noogu dhaaro haddaad leedihiin, de ma dhiig islaam baan galay, maxaan u dhaaranaya? Qofka soo qaado, isku eega. Anuu halkaa imika eeg, halkaa nabur baan ku lehay, mugta halkaa nabur baan ku lehay. Ninku muu lahayn naburkaa. Waa inaad wax fiirisiin weeye. Ma jaahiliin baa tihiin dadku? Ma cawaan baa? Dee habroodaagyaal, ilma abtiyaal, abtiyaal, wixii laydinku sheegayay inay idinka soo ifbixin. Aniga ma ahayn qofkani. Dadku waxay idinku xantaan ee qolooyinkan iyo doorkiiyaa yidhaahdaan Ciisuhu waa cawaan iyo ina idinka soo ifbixin. Anu inankiinii baan ahay, waxa ma sameeya anigu. Anugu miskiin yar baan ahay, tolkay un baan la hadlaa bis, shaqo kale kuma lihi waxaanad ka sheekeynaysa. Okay, wiilkan galbeed ka soo socda un baan anuu isku yar diyaarinayaa, dhib kale ma wado, dhiig islaamna ma jecli. Laakiin dadkan le waan kugu soo socdaa, waan ku qurbayaa, waan ku dilayaa, waan ku ridqayaa, qolxadada la soo baxaya, Ciisow rigdhe, Ciisow rigdhe, Ciisow rigdhe, Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi le, qandhadu inay wada haysa aad moodayso. Kuwaasaan anigu isku sii diyaarinaya. Duulaan ma ihiyo anigu, intaan soo duulo galbeedka ugu iman maayo iyo meelaha degan tahay kuma soo raadsanayo. Abti, adaa isoo raadsanayo, ii soo socdoo le waan kuu soo socdaa, ii soo soco, waxaad iga heshaad leedahay. Somaliland iyo waxaan ha ku marmarsiyoonin. Somaliland hadday cid la socoto, aday kula socotaa. Aniga dadkaygii bay mudday, siiroo bay ku rudday. Waxay tiri Ciise hayaan loo jawaabin, Ciise hayaan lala hadlin, Ciisuhu wuu xanaaqsan yahay, xeerkiisii baa loo diiday, Ciisuhu wuxuu doono ha sameeyo, waa dad walaalaheena, daaya, faraha ka qaada, iska daaya bay leedahay. Aday waan kuu dhalaysaa. Loo Gadabuursiya oo qoryahooga sita ayaa 80-ka aad wada
Mar uunbaan banaanka
ku dhufo. Hadhow markaa ku dhufatid unbaa sidii ciidamadii booliiska Hindiya, wiiwa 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 wiiwa. Ciidan beeleed Gadabuursiya in la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh waa qasab. Qurba joogtu inay maalkooga huraan, dhaqaalahooga bixiyaan, la isdiyaariyo. Waryaa, 3 habeen ka hor Ciise halkan wuxuu fadhiyey Holland, shir weyn bay ku qabsadeen. Qaadhaan baa la sameeyey, bangiyaa la sameeyey. Qaadhaanka waxaa loogu talagalay dagaalka dhici doona, xabadda iyo rasaasta iyo cuntada iyo waxa lagu gadan doono. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been idiin sheegayn. Abaabul buu ku jiraa Ciise. So qurba joogtii Gadabuursina waxay falanqeynaysaa doorasho direed baan ka qayb galay, 51K baa igu dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalay waan qadeeyey. War masiibadan nagu dhacday maxay tahay, ilmaada reyaal? Cuqubadanna heshay, war cuqubadanna heshay, ilmaada reyaalow, maxay tahay? Waa yaabanahay. Ummadaha kale beerkay iska wada ogsoon yihiin, xidhiidh bay leeyihiin, waxbay sidaa u wada diyaarsanayaan. Qurba joog iyo qolqol joogba waa laisku wada xidhan yahay. Waxa innaga ina helay maxay tahay? Ilmaadeerayaal, rag iyo dumar, xidhiidha, contacts yeesha. Col hortii baa la yidhi, col hortii hub baa la samaystaa. Hubka waxa kuu sahlayaa waa dhaqaale. Dhaqaalaha already idinku waa inaad bilaabataan. Waxba waa dadka gudihii joogaayey, dadka gudihii joogaayey ha iska suuxsanaadaan hadday doonaan. Systemkani hadduu doono somehow ha suuxsuuxiyo, laakiinse innaga dadkeenna jooga qurbaha arma system baana xukuma. Xor baan nahay, gurigeygaasaan ka soo galnahay. War dadkeenna aan wax u sheegno oon dadkeenna nidhaahno, war waa laydinku soo socdaaye diyaar garooba, naclaabiin ku yaale. Haa, faahiyo inaadeer, masiibaana haysata. Qurba joogtii, dhallinyartii, dadkii aan islahayn hordoor bay dadka u noqonayaanoo waxbay u sheegayaan. Uun baan arkaynaa iyagoo leh qamshax qamshax, alxamdulilah, 52K dee hadda aniga igu dhacday dee, alxamdulilah. Marka horeba ma ka badan baan ka sugaya anigu Gadabuursan. 52K hadday igu dhacday anigu waan qadeeyide, waan qadeeyide.
Bangigii waxa iskugu xidhan iyo TikTokga iskugu xidhan, sida tuumbada ayaa looga nuugayaa. Waa qadaa loo arkaa iyo qureec iyo casho. Waxyaabaha noocaas ay haysta aniga masiibooyin baa igu dhacay rabbaaniya, masiibooyin rabbaaniya igu dhacay.
Dir habaas iyo
Muu imanayaa kor tagta aarka Yoonis Musow? Islaam beer weyn la halkan fadhidee, muu imanayaa isagii aabihii iyo higaadiisaba halkanaa lagu akrinayay hingadiisa xuna da uu haye qanja weyne.
Oo kaalay, ma kani Yonis iyo kani Yonis kaata oo fogaata, malaha waa dadkii dameeraha la daaqaya filayaa.
Giinguu leeyahay.
Qadiyadda Gadabursi involveka ku ah soo qabta wixii meelaha.
Kaa hele, this is UK. Hooyadaadii xabxabla ahayd ee indhaha qoyanayd ee uuska Buurnayd ee xundhurta maad aragtay xundubka ahaydba was.
Ma xabxab ku iibiya? Ma xabxab ku iibiya markaa?
Xabxab buu ku soo galay gaariyada xabxabka kuwii lagu soo geliya weeyaan. Calaa biyo ku yaal.
Ciisuu dacayad badanaa leex, ninkiina dhifiq bay dhaheen kana.
Inta Sucaada ii waran, maxaad haysaa?
Khayr wallaahi, alxamdulilah. Ceeb Sucaad ha kaa saarto, ceeb Sucaad ha kaa saarto, way kaa saari.
Kaalay maanta Hees laxankeygii wadataa kortee.
Haddaanan seefeegaadiyo Kombleya arrintaasi markay dhacdo waa ballan seefeegaagii yaa haddaanan TikToka keenin oon Facebooka geynin, hah, maradan ku jira naagi kuma jirto.
Ti iyo dowladda Xasan Sheekh ay wadaan saan horeba u sheegaynay. Nimanka halka jidgooyay samaynayaan laleeyahay ee beenta ah ee mataqaanaa jidgooyo ma samaynayaane, habeenkii banka Garyaad ku soo rawaxa ee Ceelgaal yimaada waxay ka yimaadaan jiri iyo maxay ahayd, jiri maaha, maxaa la yidhaha, habaas meesha la yidhaahday ka soo dhaadhacaan iyo gees.